Magaalada Qardho markii saddexaad sannado isxigxiga gudahood ayaa martigelinaysay roobab daadad xooggan wata, taas oo xalay ku soo rogmaday xaafadaha qaar ee magaalada Qardho. Qaar ka mid ah bulshada ayaa ka hadlay biyaha daadadka xooggan ee xalay ku soo rogmaday.
Aad u fara badan magaalada saaka haddaan soo kalaxay waxaan arkay dhinac, waxaan soo maray dacwo gaadiidkii waaweyna oo xamuulka ahayeen, waxaan ku arkay ilaa dawladda hoose ilaa mishaada dacwo saa u safan yihiin. Dhinaca gees haddaan soo maray dawladda maxkamada madaxtooyada horta soo maray, suuqaan soo galay, suuqan waxaan arkay biyo fara badan socdaan. Biyahaas kolley waxyaa waa jiraan meel galgaleen, laakiin hadda wax ziyaado oo hadda oo dhaceen oo ma jiraan, laakiin biyo waa galeen, dukaama way galeen. Dhimasho laakiin ma jiro, khasaaro dhimasho ma jiro, dadna ma qaadin.
Qardho oleydba dhabtii waxa loo baahan yahay in si guud looga shaqeeyo arrimaha ka masiibadatan ama natural disasterkan dhacay ee ka dhacay magaalada dhexdeedii. Roobkana waxa weeye kuwa soo noqnoqday oo si guud markasta u soo noqnoqday. Waxaan kula talin lahaa marka qolyaha maamulka inay dhaaman sameeyaan oo ka hortagaan biyaha kan, loona sameeyo meelo mataqaanaa biyaha kan ay ku dhacaan, si meelo sare looga sameeyo dooxooyinka loogu celiyo.
Waa dayacan tahay. Anigu khasaaro dadkan badan ma qabno, laakiinse dee waa garan kadhaa magaalada dhibaatada soo gaadhay iyo dadka siday u bahalkoobaan waa garan kadhaa. Waxaan leenahay magaalada ha loo istaago, yaan dadkan ganacsatada ahi in wax la siiya maaha khasab, laakiinse waxaa muhiima in biyaa laga xiro.
Horta waxaan anagu dadka degan degmada Qardho, waxaan magaalada banaankeeda waxaa ka da'ay roobab, waa sanadkii saddexaad. Marka dowladda Puntland waxay dooratay golo deegaan, waxaana dadka uma aysan qaban. Sanad kastana macnaha xilligan oo kale baa waxaas khasaaraha dhacaan. Hadda dowlad baa dalku leeyahay baa leeyahay, nidaamkii qof iyo cod baa loo dareeray. Dee waxaan u baahannahay waxaanu qoraxda u taagnan oo aan u bixinay codkayga oo golaha deegaanka u dooranay intana loo ka soo jawaabo dadka shicibka magaaladaanu nahay. Dee waa.
Maxamuud Maxamed Maxamuud Qardo, SBC, magaalada Qardho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe. Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.